الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, koorsada aan ku ballansanayn ee ahayd Microsoft Word. Microsoft Word wuxuu ka mid yahay dhowr program oo ay soo saartay shirkadda loo yaqaano Microsoft. Programyadaas dhowrka ah waxaa la isku yiraahdaa Office, waxaana soo saaray shirkadda loo yaqaano Microsoft. Microsoft marka waxay ugu tala gashay in dadku ay adeegsadaan, kii xafiis fadhiya, kii dukaanla ah, midkii ganacsiyo waaweyn haysta, qofkii madbacadda ay u furan tahay, iyo sidoo kale qofkii shakhsiyan u isticmaalayo. Dhowrkaas program waxay aasaas u yihiin barashada kombiyuutarka. Qofkii dhowrkaas aan waxba ka fahansanayn waxaa la dhihi karaa qofkaas kombiyuutar ma yaqaano. Sidaa daraaddeed waxaan isku dayeynaa inaan baranno qeybo ka mid ah. Programka maanta aan bilaabayno marka waxaa la yiraahdaa Word. Word sida aad ka dareemeysid waa kelima, waa eray. Waxaa loogu talagalay in lagu qoro erayada, hadday yihiin erayo kooban iyo hadday yihiin erayo fara badan, hadday yihiin kitaab, hadday yihiin majallaad, hadday yihiin brochure wax loo yaqaano, sidoo kale hadday yihiin ID card, invitation, shahaadooyin, wax kastoo qoraal ku tacalluqa waxaa loo adeegsan doonaa, insha Allahu tacaala, Wordka. Dhowrka program ee Office-ka la isku yiraahdo ayuu ka bedelan yahay. Wuxuuna uga bedelan yahay, isaga waxaa loogu talagalay wax alla wixii qoraal ah. Mar walba qoraalkaaga uu bato, wuxuu sameynayaa inuu safxa cusub kuu sii furo, sidaa daraaddeed qoraalkaaga aad sii wado. Waxaa ku diyaarin kartaa kitaab 1000 page ah, 2000, 3000, 4000 oo page ah waa ku diyaarin kartaa. Wordka marka shirkadda soo saarta ee Microsoft waxay ugu tala gashay in ay ka dhigto isdaaraad kala dambeeya. Dhowr isdaar ama dhowr version ee hore u soo saartay ayaa jira. Waxaa ka mid ah Word 2003, waxaa ka mid ah 2007, waxaa ka mid ah 2010. Sidaas ayuu kusoo waday. Annaga hadda midka aan isticmaali doono, insha Allahu tacaala, waa 19, 19 ayaan isticmaalaynaa. Waxaa ka dambeeyay Word 21. Sidaa daraaddeed 21ka iyo 19ka farqi weyn uma dhexeeyo. Qofka barta muxuu ka faa'iidayaa marka? Wuxuu ka faa'iidayaa marka ugu horeysa in uu noqdo qof wax qori kara, keyboardka inta qabsado wax alla wixii loo yeeriya qori kara. Wuxuu kaloo ku baran karaa typing wax la yiraahdo, boobsiiska farta la qoraayo, inuu daqiiqado kooban uu dhowr paragraph ku qori karo qofkaas ama page uu ku qori karo. Typing waa lagu bartaa. Qofkaas waxaa kaloo u sahlan inuu buug dhan diyaariyo. Sidoo kale waxaa u sahlan qofkaas inuu ka shaqo bilaabo xafiisyada sida nootayooyinka oo kale, meelaha dukumentiyada lagu kala qoro, maxkamadaha. Waxaa u sahlayo barashada programkan ayaa u sahlayso. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Aan ku talagalno, insha Allahu tacaala, inaan si fiican u sugno oo itqaanino. Darsigan darsiga ku xiga ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allah, waajahadiisa iyo qaabka uu noqonayo iyo sida loo soo kiciyaba. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.